Haddaan nahay dadka kale ama waxay baranayaan ma dhegaysano. Macallin Cali waxaa jira yidhaha dadka waa la uu ii bixiyey, waa runtiis. Meeshaan soo fadhiistaa, ilmahan koox dhinac u kaxaystaa, maanta dhan waxbaan ku akrinaa. Kuwa gaangiska oo sigaarka dheer ama din geela lagu uleeya wata. Aniga hadda Minnesota saaxiibaan la ah, waaya saaxiib la tahay, waxaa ina laba laba uga soo baxaya, saddex saddex uga soo baxaya. Laakiin haddaad tirahdo canugan waa halaabay, dhaafsii, dib dambe kugu soo noqon ma, asna suuqa hore usii galaa. Awal wii yar gadaaya bac weyn isagoo oo crackhead ku gadaa ku keena, walaa asuu leeyahay maka maama makaa gadaa, waanu ku dhaha aakhirka qasab waay. Maxaa keenaa reasonka? Marka waa in aad qofka xataa haddii aa aragtid inuu xun yahay, inaa isagoo xun aad la socotid oo saaxiib aad la noqotid, so uga soo noqdo meeshii uu shala uu joogo. Laakiin haddaad erisid, dhalinyaro hadda ilaa 30 gaaraysaa jirto oo jidka taagnaa jiray, haddana wada guursaday. Nin kasta waxaan geliyaa 2 hours, 3 hours aan geli jira maalin kasta. Nin horta iyo adiga nagu kaabiilay dheheen, wallahi waxaan qoray uka kiibish mar, laakiin maskiin daba socona. Basketball aan la ciyaara, weligay basketball ma ciyaara, farta iga kiciyaan, gacantaan laabta asleen waayu kamiyaasan leeyahay, caadi ma wayna daba soconaa. Maanta oo dhan ayagaa isdaba soconaa. Waxaa leeyahay nin kano ayagii raacay wax, laakiin aan raacay midna kale ma leh. Ayagaa waxaa isku dayay inaad xerada soo gelisid. Ninkii shalay ka soo baxana maanta ayagana waa caawina, dib ugu noqona waa caawina. Wuxuu leeyahay maantay adaa qalad ka soo baxay, hebel saaxiibka kaaga dambeeya, intuusan lacagta meesha ku noqon asna kasoo dabatay. Maxaa umalay haddaa saas oo dhan aada suubin? Maama waxaa la dhahay wiilkeeda kasoo graduate meelaha dabadahaasi Soomaaliya to wiilkii mid kaloo marka saaqidha u joogo. Markaasuu yidhi, hooyo, shahaada watasta maanow midka kula dhashana maa shahaada u keentay, in bac laga soo buuxiyo moodaa shahaadada in iskuul loo aada ma moodo. Mid saaqida waxaa aragtay wadankii dhamaa dhiban kasate, maanow midka kula dhashana maa shahaadada soo qaadato kale u keentay. Maxaa keenaya? Qofkii waxay is leedahay kan macnaha maamadii jacaylkii ka qabto. Hadda dila wiilkaagii, hooyaday dila wiilkaa xaggoo jiraa? America ma karta, gacanta saas dhahdaa saas. Meel qofaa jirta adduunka dhanaa jiro, wiilkaaga xaggoo jiraa? Warmaan wiilkaa xaggoo jira? Wallahi saasay dhahdaa. Dariska leeda, war sheega meesha magaceeda waxay America xataa ma karto afaaraheeda maa. Hooyo, gurigaan kuu dhisiyaa korkiisa deganay tir dadaas sii koraayo kulaha guriga labada qolo kor ku tal hooyaed, wallahi ma aqaan, dadaas sii koraayo maanta ummadaa degan. Marka dadkii dhaqankii dhammaa wixii haddii hooyada marka America maanta la keena ka war, maxay dheefay? Wax ay dheefaysa mala, dhible loo keena, wax kale looma keeno. Wax kale oo dhib aan loo keenin oo macnaha dhibaatada taalla male. Waa sida aabbe oo kale, good morning oo dhahayo kale markii oo CD-ga dhagaha loo geliyey, because qasab ay kugu tahay. Haddaad wixii qasab kugu noqonaa, dhibkan oo kale aad la kulmay. Canugiisa oo 9 years jira, hal example aan idiin soo qaadana. Waxa macnaha Soomaali haddaan nahay, macnaha qabiilada iyo bakti iyo dhibaatada noo keenaysa. 9 sano gabar jirta aabaheed iyo hooyada waxay u sheegeen waxa la yidhaha qabiil. Markaas waxay dhahday, macallin, ree hebelkaas iyo ree hebelkaas dadka ma kala duwan yihiin? Markaasaana maxaa ku aragtay? Tir hooyada aabahe iska ilaali ay dheheen. Markaasaana maya, dadkay la labisan yihiin ahay sirsaan iskaga ilaalishaan. Markaasaan dad fiican waaye, qaladkaas ha dhegaysanin. Dad dadka dhegaysta waaye, dad fiican waaye, dad macquul waaye, ha dhegaysanin. Labadii qof waalidka canugaas u sheegay, canugaas ma heer fiican oo gaaraya? Weligiis aliis ma gaarayo. 18 markuu jiro asna dhibaatadu bilaaba. Waa wixii Soomaaliya looga soo wada cararay oo dadka u wada keentay. Marka waxaa loo baahan yahay inay dadku ay dhibka dhan ka soo baxaan, macnaha aqoon heer oo qataraan la iskugu yimaado. Haddaan la iskugu imaanin, sidii kale meel kastaa lagta lagu wada noqonaa kale, meel kastaa dhibaata ka wada raaca. Marka waxa waaye, gabadha wiil fiican hadday guursato heer fiicanay gaare, wiilka hadduu gabar fiican guursado heer fiican oo gaara. Hadda waxaa jirta "I love you baby", weligeedna heer laguma gaaro. I love you, know what I'm saying? I love you baby. 8 years la I love you baby. Man, relationship naga waa dhamaaday. Maxaa ku dhamaaday, man? Because xiisii dhamaayaa dhamaaday. Gabar aa 8 sano sukaansanaysay oo kaa dhamaaday, gaarigaas is look good ay ku leedahay. Asagana sidoo kale leeyahay. Maalin aniga saaxiibkii iyo gabadhiisa israacnay, waxa ay ka hadlayaan hal erey kama fahmin. Man, that girl look good, man. Okay, ana ka daba leeyahay. It has a good rims. Oh, rims laftiisa waa khatar. Aan ka daba leeyahay. Because waxay sheegaan hal xabo kama fahmin. Gabadha adiga meeqaas la socota? Wallahi 7 months, 7 years, man. Still ma la socoteen? Ha. Laakiin baryahan niyo caajicaysana kala dhex galmay. I don't know what to say. War niyo fiiri. War gabadha 7 sano xiisaha dhanba haddooba 1 year iyo 2 years iyo 4 years dhaafo, wax qiimaha u leeyahay male. Sheekadaa kaa dhamaahe, kalaradaasad ka hadli. Because hadda maanta dhan I love you adigu bilow, I love you saa u wed, gadaal waxaa ka bilaaba "I hate you" oo kama xigsanay aakhirka. "I hate you" maaha, "I hate you" maxaa ku xiga? "I don't want to see your face" ku xigta haddana. Waxaa laga yaabaa gabdhahan inay ka xanaaqsan hadda dhahaan waayo macnaha relationship waxaas systemkaasi waa runta, laakiin runta lasu sheegaa, laakiin runtu dadka waxa waaye heer fiican ay gaarsiisaa. Maama waxaan aniga sideed geela laga bixiyey. Duqu markuu doonayo sideed geela laga yaaba inuu ka bixiyo, waa baadiye. Aniga anoo 12 years jiraa baadiye, laakiin 12 sano anoo geel la jooga laamiga dhinaciis aa xaajiyad soo marta. Warafaan bilaaba marka, warafaan diyaarsaday, xaajiyad meesha maraysaan bac miraayada uga dhuftay. Weligeena gaari ma korin, inuu uun socdo waa ujeedaa, waxuu yahay xataa wallahi ana aqoon. Gaarigaa la istaajiyey, xaajiyada eed kirishboyga iga dabarto ay soo qabto. Weligii Allahay gaari shilkiis lama gelin, meela u socdo ma aqaan, daaqadaa laga furo, dalqa lagu siiyey. Geelanagii iyo geedii wixii dhamaa idamari iyo jidkii bararac bararac, wejiga la raaca, war maxaa dhacay, war maxaa dhacay, war xaggaa lagu wadaa? Sida la ii wada 45 minute markii la isii waday gaariga uun jidkii iyo geediina dhinacayga ordaya waan ujeeda, laakiin wax laga wado baabuurta xataa garaasitada labada af oo dheerdheer 95 kee barta ka hor ma aqoon. Waxa uun labada dhinaca laga furaas dhihi jira, wallahi nin dhinaca loo koraa. Maxaa malaa dad marka daa waxaan ku dhashay sooraa gacmaha igu qaada hospital dana beenaan ka sheegaa. Ninaa wuxuu dhahaa sooraa gacmaha igu qaada maalin anagoo qadaynayna aniga hospital Banaadir waa fiish. Waxaan America aniga geed quraca korkiisa aa lagu dhalaana bab kabacdi aan dhulka soo dhacaana bac naabaa qaataana 30 minute kabacdi aan soo kaca. Kabacdi aan soo kacaan. Laakiin soora hadday America taqaano waxa ay kusii socaan. Haddii gacmaha adiga kor lagu haayo aniga saddex gooraa soo dhacaa, xataa go'qayda laguma qaadina, dhulka laga yaaba lagu deldeliyo. Maskaxduna waa maskaxdeedii, aan wax iska bedela male. 3 days aa laga yaaba inaan lugay jiray, 3 beri 4 beri laga yaaba inaan lugeeyo. Maantana waa isla wada joognaaha walaalo. America waa kan gaari cadaa la wada wataa, hal dhinac u jeedaa. Rims haddaa ku xirtay rimsaa gelinaha, haddaa ka saartana waa ka saara, laakiin waxaan waxqabad ay ka taqaanaha. African Students Union aan u orday anoo Ingiriis dhaaxa aqoon oo maqan waa taqaanaa, labada sano ugu horeysa Ingiriis dhaaxa baramaysa, laakiin waa dadaale. Markaasaan mid agteeda waxaan aqoon waayo waxqabad, wax Ingiriis lagu yidhahda aqoon waayo. Xusraan ku qabta sawir, waxqabad waa maxa? Dadka rabaa inaan sheegay Afrikaana fadhiya meesha wada fadhiya Ingiriiska ayga tub aasaan waxqabad waa maxa? Asina Soomaaliya ku hadash maxaa dhaxa? Asaan ereygaasaan iloobay. Marka waa idiin sheegay, 26 goor aan ku celiyo, waxqabad ay ka taqaanaa. Marka waqtigaygina waa dhammaaday. Sida la yidhi, asalaamu calaykum.